Kusoo dhowaada, daawadayaal, warka Samakaab TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid a Maraykanka oo duldhigay abaalmarin $5 milyan sargaal ka tirsan Al-Shabaab. Taliska ciidamada Maraykanka ee Africom oo ammaan u soo jeediyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Xaalad cabsiya oo ka taagan Dhuusamareeb iyo ammaanka magaalada oo aada loo adkeeyey. Qareennada Garowe oo shaqo joojin sameeyey. 22 qof oo ku dhimatay degmada Jalalaqsi, cudur ka dilaacay halkaasi. Dooxada Oodagooye oo maalintii labaad gubanaysa iyo wararkii ugu dambeeyey ayaad maqli doontaan. Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn wararka caalamka. Haddii aad nagu cusub tahay ama aad nagu soo biirtay, fadlan daawade, subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelin. Markaana aan ku bilowno Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Baay. Gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa daadiyey waraaqa lagu baadigoobaya, sida la sheegay, nin u dhashay Maraykanka oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waraaqahan oo lagu daadiyey magaalada Diinsoor waxaa lagu raadinayay nin lagu magacaabo Jihaad Sarwaan Mustafa oo u dhashay Maraykanka kana tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku xiran Alqaacida. Ninkan ayaa waxaa madaxiisa la kordhigay lacag dhan $5 milyan oo lasii doono cid kasta oo keenta xogtiisa, sida lagu qoray waraaqahaas lagu daadiyey magaalada Diinsoor. Dadka ku nool Diinsoor ayaa saaka waa berigii kusoo toosay waraaqahan oo lagu daadiyey inta badan magaalada, waxaana la rumaysan yahay inay soo daadiyeen diyaarada Maraykanka laga leeyahay oo xalay saq dhexe kor heehaabayay Diinsoor. Waraaqdan ayaa lagu sheegay tilmaamo lagu garan kara ninkan, waxaana ka mid ah inuu nawar weyn ku leeyahay gacanta midig, indho buluug ah, sidoo kalena uu yahay nin ku hadli karo luuqadaha Carabiga, Ingiriiska iyo Soomaaliga. Dowladda Maraykanka ayaa bishii Diseembar sanadkii tegay 2019 sheegtay inay Jihaad Sarwaan Mustafa madaxiisa kordhigtay lacag dhan $5 milyan. Jihaad Sarwaan Mustafa ayaa la rumaysan yahay inuu hadda yahay qofka Maraykanka ah ee ugu darajada sarreeya gudaha Al-Shabaab. Ninkan oo ah 39 sano jir ayaa waxa uu ku dhashay gobolka Wisconsin ee dalka Maraykanka 28-dii Disembar 1981-dii, waxaana muddo ku raad jooga hay-adaha sirdoonka Maraykanka ee FBI-da iyo CIA-da. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed weli wax warah kama soo saarin waraaqahan ay diyaaradaha Maraykanka ku daadiyeen Diinsoor. Markaana Dhuusamareeb. Wararka naga soo gaaraya Galgaduud ayaa sheegaya in maanta xaaladda Dhuusamareeb ay tahay mid degan, taasoo saacadihii lasoo dhaafay amnigeeda ay si xoogan u adkeeyeen ciidanka amniga ee magaaladaasi. Askar fara badan oo daadsan jidadka ayaa lagu arkayaa waddooyinka muhiimka ah ee Dhuusamareeb, kuwaas oo dhaqdhaqaaqyo cusub ka wada halkaasi. Sidoo kale wararka qaar ayaa sheegaya in laga cabsi qabo in dibadbaxyo ay ka dhacaan gudaha magaalada, kuwaas oo ay dhigayaan taageerayaasha madaxweynaha Galmudug ee garabka Ahlusunna Wal Jameeca, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Isu socodka dadka iyo ganacsiga ayaa sidoo kale lagu soo warramaya inuu dib usoo laatay kadib muddo kooban oo uu hakad ku jiray. Khamiistii ayay ahayd markii ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda Soomaaliya ay soor istaag ku sameeyeen dad iskugu jiray odayaal, haween iyo caruur oo doonayay inay gudaha u galaan gudaha Dhuusamareeb, kuwaas oo ka mid ahaa taageerayaasha madaxa xukuumadda Galmudug sheegtay inuu yahay madaxweynaha Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, kana yimid dhanka magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Xaaladda Galmudug ayaa weli isjiijiid ku jirta kadib markii uu khilaaf hor leh ka dhashay doorashadii hogaanka maamulkaasi dhowaan ka dhacday Dhuusamareeb. Markaana Hiiraan, 22 qof ayaa ku dhimatay degmada Jalalaqsi kadib xanuun halkaasi ka dilaacay. Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka Soomaaliya ayaa sheegayay in cudurka shubanbiyoodka uu faraba'an ku hayo dadka ku dhaqan degmada Jalalaqsi iyo deegaanada ku xiran gobolkaasi. Gudoomiyaha degmadaasi Maxamed Nuur Cagajoof oo la hadlay warbaahinta ayaa xaqiijiyey in maalmihii ugu dambeeyey dad gaarayay ilaa 22 qof ay shubanbiyood ugu geeriyoodeen gudaha magaalada Jalalaqsi iyo deegaanada hoos yimaada. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in haatan cudurka ay la ildaran yihiin in ka badan 70 qof oo u badan caruur, kuwaasoo la dhigay goobaha caafimaadka ee gobolka. Shuban biyoodka ayaa dhibaato nagu haya, geeridu waxay saacadan maraysaa 22 qof. Sidoo kale waxaa isbitaalka ku jira tobaneeyo kale, ayuu yidhi gudoomiyuhu. Cagajoof oo hadalkiisii wata ayaa sheegay in xaaladda degmada ay adag tahay, islamarkaana ay ka jirto macluul iyo nafaqa darro laga dhaxlay fatahaadihii u dambeeyey.
Waxaa kaloo intaasi ku daray in dadka deegaanadaas ay u baahan yihiin gurmad caafimaad, islamarkaana dadku cudurka soo ritay isbitaalada la dhigay aysan ku filnayn daaweyntooda. Ugu dambeyn, wuxuu ugu baaqay Cagajoof hay-adaha samafalka, madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya in gurmad degdeg ah loo fidiyo dadkaasoo u baahan daryeel caafimaad. Danjiraha Maraykanka u fadhiya Soomaaliya Yamamoto ayaa hal arrin ku ammaanay Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland oo dowladda Soomaaliya khilaaf kala dhexeeyo. Taliska ciidamada Maraykanka Africom ayaa qoraal uu soo saaray uga hadlay socdaal ay dhowaan magaalooyinka Kismaayo iyo Boosaaso ku tageen taliye Jenaraal Stephen Townsend iyo safiirka Maraykanka Soomaaliya Donald Yamamoto. Qoraalka Africom ayaa lagu sheegay in Townsend iyo Yamamoto ay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland Madoobe iyo Siciid Deni kala hadleen dadaalada gobolka iyo muhiimadda ay leedahay sii wadista beegsashada kooxda Al-Shabaab. Waxaan ku ammaanay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe dadaalada wadajirka ah ee ciidamada ammaanka Jubbaland, Danab iyo xoogga dalka ee Al-Shabaab ku weeraray dooxada webiga Jubba, ayuu yidhi Yamamoto. Yamamoto ayaa ugu baaqay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada inay si wax ku ool ah ugu shaqeeyaan sidii ay ula dagaalami lahaayeen cadowgooda guud ee Al-Shabaab. Africom ayaa sheegtay in safarka Townsend uu muhiim u yahay xoojinta xiriirka militari ee qotada dheer ee Maraykanka uu la leeyahay saaxiibadiisa Bariga Afrika. Dooxada Oodagooye ayaa gubanaysa. Wararka ka imaanaya gobolka Sool ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay uu dab xoogan ka kacay dooxada Oodagooye oo ku taalla duleedka magaalada Laascaanood ee waqooyiga dalka Soomaaliya. Dabka ayaa lagu soo warramaya inuu haatan kusii fidayo dhulkayn ah oo ku yaalla halkaasi. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya inuu barakac ka bilowday deegaano ku dhow dooxada oo uu dabku qabsaday, iyagoona dadka ay iskaga fogaanayaan deegaanadaasi. Wararka ayaa intaa ku daraya inay socdaan dadaalo looga hortegayo inuu sii fido dabka, islamarkaana ay dhacayaan dabeyllo uga sii daraya xaaladda. Ilaa iyo haatan lama oga khasaaraha rasmiga u geystay dabkan oo weli ku socda si xowli ah.
Dabkan ilaa 2 kilomitir ahaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa ugu mahadnaqaynaa. Waxaa weeye reerbaadi, waxaa la yidhi reer baadiya intay geeljira intuu meesha hilib iyo wax ku karstay is yidhi wuu dabku kaga kacay, uu ka cararo. Hadduu markiiba uu nala soo socodsiin lahaa, waa ka soo gaari lahaa, laakiin Ilaahay baa mahaddaa iskale ee noogu guuleeyey inaannu dabkaa daminno.
Waxaannu gallay howlgal aad u ballaadhan oo ah dab kacay jabka qoriga ilaa iyo Oodagooy oo dhan isku baxday. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Dooxada Oodagooye ayaa ku taalla dhul miyi ah oo ku wanaagsan daaqsinka, waxaana sidoo kale ay ka mid tahay dooxooyinka waaweyn ee ku yaala gobolka Sool. Markaana Hargeysa, booliiska Somaliland ayaa gacanta ku soo dhigay nin gacan gudhigla ahaa. Ciidanka booliiska magaalada Hargeysa ayaa gacanta ku soo dhigay nin 2 toddobaad ka hor dil u geystay marxuum ku sugnaa degmada Gumar ee gobolka Hod ee Somaliland. Taliska ciidamada booliiska ayaa xaqiijiyey qabashada gacankudhiiglaha oo maalmihii lasoo dhaafay baxsad ka ahaa deegaana ka mid ah Somaliland. Cali Muuse Xasan oo ah ninka dilka geystay ayaa shalay galabtii laga soo qabtay deegaanka Caraf oo ku taal duleedka galbeed ee Hargeysa. Qaar ka mid ah waxgaradkii cuqaasha degmada Gumar ayaa uga mahad celiyey ciidanka booliiska soo qabashada ninkan oo ay sheegeen inuu dil geystay. Qareennada Garowe ayaa shaqo joojin sameeyey. Qareennada ka howlgala magaalada Garowe ayaa shaqo joojin sameeyey, iyadoo maanta maxkamadda darajada koowaad ay xukuntay eedeysanayaal aan haysan sharciyaqaano difaaca. Qareennada oo qaarkood suxufiyiinta la hadlay ayaa xaqiijiyey in wasaaradda maaliyadda kusoo rogtay canshuur dheeraad ah. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal oo maanta la hor keenay 18 eedeysane oo ku eedeysan kiisas kala duwan ayaysan ka soo muuqan garyaqaano difaacaya eedeysanayaashaasi. Eedeysanayaasha waxaa ku jiray qaar muuqaal ahaan u muuqday carruur, walow aan da'dooda laga horsheegin maxkamadda, kuwaas oo aan awoodin inay afkooda sharciga iskaga hor difaacaan. Laba ka mid ah oo qirtay inay galeen falka lagu eedeeyey oo ahaa moobeel furasho iyo dhaawac geshaso ayay maxkamadda ku xukuntay 2 sano xarig ah iyo ganaax lacageed oo dhan $1000.